Wuxuu ka dhex waday inuu idhaa reer baynu nahay, xisbigii laba reer baa wadalahoo gobolka Awdal iyo ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaynu nahay inagu beesha gobolka Hawd iyo Axmed Dhagax, xisbigii waxba kama nihin. Qoraallaan soo arkay, kicin buu sameeyey. Marka 70% ama 80 ka badan wuxuu ka haystay intii ay isku beesha ahaayeen. Horta xilka uu hayay hogaanka ah, structure ahaan marka ururadii asxaabta laga hadlayo, xil uu xeer 14 aqoonsan yahayba maaha. Wixii markay socon waayeenna waxaa usoo baxday sawirkan ah inuu dhalinyartana jara jara ka dhigto, maadaama aanu dixil la-aan noolaan karay. Buu tegey, waa kii dee dhaqaalaha badan beesha Maxamuud Xaashi ka soo urursaday. Haddii isagu reerkiisii kasban waaye uu dibadda ka taagan yahay, dee waxaa la keenayaa mid kale oo reerkiisii iyo dhaqaalaha xisbiga iyo dee wax kasta oo maaragtay ku baxaya, dee isagoo maaragtay dhabarka u ridanayo qaybtiisa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, xarunta telefishinka Horn Cable waxaa igula sugan garyaqaan Nagiib Faysal oo ka mid ah bahda qareenada Somaliland. Garyaqaane, horta annaga ku yeedhnay maalmihii ugu dambeeyey amaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay khilaafaad waaweyn oo xisbiga ka ah oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka kala qaybiyey. Arrintaasi oo uu koox dhan oo xisbigaasi ay sheegeen in xisbiga gebi ahaanba iska casileen, uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga. Horta khilaafaadkaasi adiga ka sharci yaqaan ahaan sidee buu kula muuqda?
Bismillah, walaal waa mahadsan tahay, waana dhowahay, waan islaamaya dhammaan adiga iyo shaqaalaha TV o dhan. Horta khilaafkaasi waa khilaaf uu curiyey ninka Qabo la yidhaahdo ee hogaamiyaha sheeganayay. Waa khilaaf aan maaragtay sharciyad ku dhisnayn. Waa khilaaf uu isaga laftigiisu iscasilaadiisa uu sal uga dhigayey inuu dee xisbiga burburiyo. Heshiiska uu leeyahay waa wada galay oo weliba xaramkan ku wada galay oo goob cibaado ahaa. Heshiis dee maaragtay xitaa markhaatiyaal iyo cadeymo u haystay oo dee maaragtay ama uu dacwad ku samaysan karaya ama uu dee ku doodi karayay muu hayn. Heshiisyada noocaasina inta badan legal burden ma noqdaan oo fulin sharciyeed ma yeeshaan. Xisbiga dadku ka kaxaystay Qabo 80% ama 70% aragti dad ku raacay maaha, wadaday maaragtay ardaa wadaag yihiin. Marka muddo badan bay hawshan soo jiitamaysa inta anigu xogaalka ahaa. Wuxuu ka dhex waday inuu idhaa reer baynu nahay, xisbigii laba reer baa wadalahoo gobolka Awdal iyo ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaynu nahay inagu beesha gobolka Hawd iyo Axmed Dhagax, xisbigii waxba kama nihin. Qoraallaan soo arkay, kicin buu sameeyey. Marka 70% ama 80 ka badan wuxuu ka haystay intii ay isku beesha ahaayeen. Intayna soo raacdayna waa in iyaguna dana kaloo gaara u raacday. Marka markaan soo ururiyo, ninkaasi wuxuu ogaa inaanay dee wax badan xilkan xitaa xisbiga dhexdiisa ka haya inaan waxba ka taraynin oon waxba ka noqonaynin. Markii doorashada ururada lagu jiray waxaa jirtay hadallo uu beeshiisa u sheegi jiray oo odhan jiray xisbiga ururka ka ayaynu leenahay, haddii hadhowto xisbi noqdo innagaa qabsan doono, madaxweynaan ka sharaxanahay. Isagoo xisbi kale oo urur kale oo reerkiisu leeyahay, deegaankiisu leeyahay, doonayay inuu kasoo jabsado dadka kasoo kaxaysto, oo nin mujaahid oo aada u qiimo badani uu watay. Wixii markay socon waayeenna waxaa usoo baxday sawirkan ah inuu dhalinyartana jara jara ka dhigto, maadaama aanu dixil la-aan noolaan karaynina in xisbiga Wadani iyo yidhahdo dhalinyartana iyo dadkan wata xisbigaasaan soo gooyey ee anigana xilisiiya baayactan waxaynkaasa. 5 sano dambaana u malayn maayo ninkaas inuu mucaarad sii noqon karaya.
Tirarka xisbiga ee ololihii markii lagu jiray xisbigu inuu xisbinimo usoo gudbo soo gaadhsiiyey, waxyaabahan uu sheegayo miyaanay ahayn in lagu tixgeliyo oo maadaama nin dee soo xisbi wax badan soo gashaday, waxa uu muujinayaa in abaaldarro badan oo uu ka sheeganayo guddoomiyaha. In adigu arrimahaasi miyaanay kuu muuqan?
Wallahi ni wuxuu dee horta been fakatay runimo gaadhaa layidhi. Dadkana inta Ilaahay ka baqanaysa akhriyada u turanaysaa way iska yar tahay. Ninka anigu xoogaal dhow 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 baan u ahay ururka markii la joogay iyo imika uu xisbiga uu ka cararayba. Horta xilka uu hayay hogaanka ah, structure ahaan marka ururadii asxaabta laga hadlayo, xil uu xeer 14 aqoonsan yahayba maaha. Xeerarkeena waxaa ku qoran guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno iyo musharax. Hogaamiye meel allaala meel kaga qoran yahay xeerkan asxaabtii ururada xeer 14 ma jirto.
Marka horeba ninkaasi nin cidla jooga waxa uu sheegtay inuu aasaasaha uu sheeganaya, wuxuu idhahdaa afar nin baa ku aasaasan. Mar wuxuu idhaha calankaan lahaa, mar wuxuu idhahdaa astaantaan lahaa, mar wuxuu idhaha magacaan lahaa. Meel allaala meel maaragtaanay hawshaasi ay ka qabsoontay ama isagu aasaasaha koowaad ee ururka ama xisbiga uu ahaa ma jirto. Waxaa dhacday markii ururka la diiwaan gelinayay ee kala reebista ururada lagu jiray, wuu cadhoodo, saano kale baxsaday, uu iskaga tegey, waddanka wuu ka maqnaa.
Waay, muxuu ka cadhooday?
Wuxuu dee ka cadhooday ma garanayo, laakiin nin markii hore la shiray guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiyaasha kale oo la joogay oo meesha dee maaragtay la maamulayo ka mid ahaabuu ahaa. Markii dambena uu ka tegey, dabeedna ururadii baa ayaa ururkii baa la diiwaan geliyey. Magaca hogaamkan uu isagu sheeganayo ururka laguma diiwaan gelin, waxaa lagu diiwaan geliyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno ayaa lagu diiwaan geliyey, iyagoo iyo guddoomiye golo dhexe saasaa loo diiwaan geliyey. Markii dambe ururkii ururadii lasoo tartansiiyey ee madax taabashadii ururadu dhammaatay ee ururkii ururadii kale kasoo dhex baxay ee uu taagan yahay tallaabadii xisbi ku noqon lahaa, ayuu haddana wuxuu doonay inuu xisbigii oo buuxa oo uu ku soo noqdo, ururkii uu kusoo noqdo, uu yidhaahdo waxaan doonaya xil layga siiyo. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah in shirka golaha dhexe ururka la qabtay in guddoomiyaha xisbiga Maxamuud Xaashi Cabdi uu codsaday ninkaasoo markii hore ka tegay imikana doonaya inuu soo noqdo in hogaamiye loo doorto. Shiraan caadi ahayn buu ahaa, isaga iyo Sheekh Cali Baashi wasiirka diinta iyo waqaafta. Waxaa maalintaa lagu wada doorto gacanta u taagnay inuu guddoomiyaha golaha dhexe noqdo, Sheekh Cali Baashi guddoomiyaha golaha dhexe noqdo, isaguna hogaamiyaha noqdo. Sidaas ku yimi. Markii dambena Yurub buu tegey, waa kii dee dhaqaalaha badan beesha Maxamuud Xaashi ka soo urursaday ee waddanka kusoo laabtay. Markii dambena guddoomiyihii waxaa laga dhigay guddoomiyihii ololaha gobolka Maroodijeex, oo isaguna dhaqaaliyo dee maaragtay hawl lahaa oon cidna aan ka xisaabinin oo cidna aan isoo fadhiisin, cidna aan waxba weydiinin, waxaasoo dhan isagoo ka mastuuranaya godobtii uu reerkiisa ka galana og. Maanta wuxuu sameynayaa inuu kaca fadhiisto kol meel maaragtay isku qaado. Ninkaasina sida la ogyahayba waa nin siyaasadiisu aanay fadhiyin, waa nin maalin walba ninkuu la joogo jecel inuu cambaareeyo, waa ninkii Siilaanyo lahaa maxkamad baan geenaya, Heeg baan geenaya, waa ninkii xogaya arrimaha gudaha xisbiga cud buu ahaan jiray oo in Calwarabo kii caayi jiray. Cabdiraxmaan kaa imika kusii socdo aflagaadooyin iyo cayiyo maaragtay u haya la hayaa. Waa nin marka mar walba jecel siyaasiyiinta maaragtay ay dee saaxadda kuwada jiraan inuu iska laalaadiyo oo kalarka qabsado si ciyaal suuqda idhaa dabadda inoo saar waa isfeedhinahay.
Way waxyaabo badan oo aanay dadku ogeyn baad sheegaysaa, oo ay ka mid yihiin inuu dhaqaale xisbiga magaciisa ku urursaday oo dee caddaynteeda aan aynaan hayn, xisbigana aan ka soo bixin. Sidoo kale waxaad sheegaysaa xogo badan oo ah in mararka qaar oo cadhooday. Miyaan la odhan karin maadaama oo dee ninkan loo tirinayo hogaamiyaha xisbiga oo xilka hogaamiyenimadana aad tiriba sharciyadda meel kagama jiro?
Ha sheegay isagu sharciyaddu ku yahay hogaamiye structureka xisbinimada iyo ururnimada meel la kagama.
Xisbigu Xisbigu muxuu ku aqbalay xilka hogaamiyenimada?
Waxaa horta jirtaa asxaabteenu dee waa iska qabiilo isu tegayoo dimuqraadiyad iyo qabiilka waan isku dhex wadnaa. Waxaana imika weliba aan kuu sheegay ee jirta, marka urur ama xisbi la aasaasayo, hogaanka ninka ugu sarreeya, guddoomiyaha ama musharaxa noqonaya, ayaa codka iyo miisaaniyadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba ku dhacaya. Taasaa mar walba keenaysaa inuu jaangoynteeda iyo maaragtaanay u arriminteeda iyo go'aanka ugu dambeeya inuu yeesho guddoomiyaha xisbigu. Taasaa keenaysa, waayo isaga baa laga rabaa wax kastoo baxaya. Markay halkaa marayso xisbigii waana ku yiri ururkii markii la aasaasayey ee laysu yimi wuu ka tegey booskiisii, dee niman kaloo beeshoodaa baa galay oo buuxiyey. Haddaba mar labaad ururkii markuu ururnimo soo baxay ee uu doorashadii uu xisbiga ugu gudbay gelayey, ayuu mar labaad soo noqdo. Wuxuu yihi waxaan doonayaa meesha qofkii dee ku jiray soo halgamay la odhan maayo ka baxee, dee waa in meel maaragtay loo baarbaaraa. Taasaa keentay maaragtay xilkaa dee maaragtay in la siiyo, si hadhow tolo marka shirweyne la gaadho, haddii dee uu ka dhex tartami karo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, dee uu uga dhex tartamo. Tiina muusugina wakaa dee maantaba caytamaye dee waxyaalaha aan maaragtay macquulka ahayn ummadda lasoo hor istaagaya. Xisbigu lahaa beritoole innagaa le ree hebelow, inuu maantana yidhaahdo waa gacmo midhan baan ka taaganahay, dee taasaaba isaga nusqaan ugu filan iyo maaragtay dhimasho.
Way aragtida odhanaysa gudoomiye Maxamed Xaashi wuxuu kala doortay deegaanada Somaliland oo deegaanka uu ka soo jeedo qabo ayuu deegaano kale ku bedelanaya, taa saa keentay saska oo waxaa la idhahdaa baroorta orgiga ka weyn. Waxyaabaha uu qabo ka cararay miyaan ahayn wax loo garaabi karo?
Maya, Xisbigii marka imika doorasho la gelayo, waana kuu sheego, dhaqaalena u baahaya, codna u baahaya. Ninku haddaanu dhaqaalena keenayn, reerkiisina aanu keenayn, dee xisbigii ma inuu tudhimanaya la sugay, la sugi maya. Dee chance kale iyo deegaan kale oo dhaqaale laga helayo, codna laga helayo, in chance la siiyo, dee xisbiga wax laga yeesho oo laga siiyo, wax ka yeeshaan. Haddii isagu reerkiisii kasban waaye oo dibadda ka taagan yahay, dee waxaa la keenayaa mid kale oo reerkiisii iyo dhaqaalaha xisbiga iyo dee wax kasta oo maaragtay ku baxaya, dee isagoo maaragtay dhabarka u ridanayo qaybtiisa.
Su-aasheeda ugu dambeysa, maadaama oo uu xisbigii ka baxay koox badan ama mas-uuliyiin badan oo xisbigan ay raaceen, xisbiguna uu yahay xisbi cusub, in khilaaf intaa leegu bilaabmaa oo weliba intaa tiro intaa leeg ay ka baxda xisbiga, saameyn noocee bay ku yeelanaysa?
Horta nin guurguurku ma wanaagsana, xisbiguna ma wanaagsana, xubnahana ma wanaagsana. Saameyn way yeelanaysaa, lama dafiri karo. Wada dee maaragtay xisbiga kusoo jiray, wada dee maaragtay deegaana maaragtay ka soo jeeda, waa wax badan bay dee magaranaysa. Laakiin dee see u dhacdaa oo see loo soo buuxin karaa oo looga soo kaban karaa? Ninka Maxamed Xaashi la yidhaha, guddoomiyaha xisbiga Kaaha, waa nin khibrad badan oo siyaasado leh, waa nin soo taagnaa dowladdan uu ka tirsanaa in dhowr iyo 20 wasiir iyo xildhibaan ay ka tagaan, oo isagoo wasiirka duulista hawada isla markii wasaaradda madaxtooyada loo magacaabay, structurekii banaanaaday oo dhanna qeybtiisa uu ka qaatay inuu soo dhiso. Marka khibraddiisa isagoo dee ku dabaqaaya dhib kastaa soo gaadhay, wuxuu ku khasbanaanayaa dee inuu soo buuxiyo. Baahiyaha jiraana waxa weeyaan dee nin qof walba markaad maaragtay siyaasadii kursi doonayso inaad wax la wadaagtaa dantaa kuu kalifisa oo hubanti la'aanta qofkii ma odhan kartid nin hebelow adiga waan kusoo hubinaya iga joog, maanta adiga cid u baahanoo deegaan u baahan. Marka dee siyaasaddeenu wax imika ku cusub uguma maaha, iska gabadhaclayn jirtay, laakiin hogaanka xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga ayaa looga baahan yahay sida ugu qurux badan, ugu degdega badan leh inay usoo buuxiyaan. Allahuma salli calaa Maxamed, ay dee xubnaha u keenaan, jawaabna ay ka bixiyaan eedaha badan ee uu qabo u soo jeediyey. Waxaan aaminsanahay anigu 2029 haddii la gaaro Maxamuud Xaashi Cabdi inuu yahay madaxweynaha bedelaya Cabdiraxmaan Ciro haddii Ilaahay.
Way, waa sax weeye. Mustaqbalka Qabo maxay saameyn ku yeelanaysa?
Mustaqbalka Qabo wuxuu isu geystay calculation ah inuu markaba wasiir ka noqon karo xisbiga Wadani iyo xukuumaddiisa. Horey ugu suurto gashay oo isagoo Siilaanyo lahaa heeg baan geenaya, sidaan kuu sheegay marka dhawatoole ayaa baro saabi wasiir laysugu daray oo dee lasoo dhaweeyo, la yidhi hala fogeynin ee daaya la yidhi. U malayn maayo se inay meesha ay ugu suurto gelayso. Deegaankiisa laba wasiiro waaweyn baa ku jiray xukuumadda, labada wasiirba xisbiga ayay guddoomiye ku-xigeenna ka yihiin, oo ma aha dad maaragtay dibadda laga keenay, waa dadkii xisbiga Wadani dhistay ee wax ku lahaa. Labadaa inta mid laga saaray in Qabo oo ordayo oo weliba sumcaddiisa la garanayo in la keenayo u malayn maayo. Waxaan u malaynayaa inuu halkaasi siyaasaddiisii ay ku saqiiri doonto oo marnaba aanu halkaa dee wuxuu ugu sii gudbaayo kale. Somaliland waa baratay, dadkiisu waa barteen, deegaankiisu waa barteen, xaafaddiisu waa bartay, asxaabtu waa barteen. Dee waa la iska ilaaliyo ma noqonaysa.